Ninka la yaa Xasan Sheekh waa Xasan Feedho weyne. Horta waxaan leeyahay, war Xasanow, shaqadani shaqadaadii maaha, Soomaaliya isu keenna shaqadaadii ma wedid ee waxaan ku leeyahay iscasil. Waxaana nafis siyaasadeed ha ka dayan inaad timaado Laascaanood oo tiraa sawir baan ku gelayaa. Soomaaliya ka mid tahay Soomaaliya. Annagu intaanu jirno ee aanu joognay meel calankeedu ka jirana maanu arag, gumaysina maanu arag. Xuduudaha Somalilandna waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinayaa, maadaama dalka la aqoonsaday, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka labadaba xuduudahooda inuu aad u ilaaliyo. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland isaga u dhaartay, waanu ku kalsoonnahay. Dhaqan ahaan waanu kula shaqaynaynaa, shacab ahaanna waanu kula shaqaynaynaa. Waxaa la yidhi haddii guri laga guuray la furo, waxaa ka soo baxa gurigaa. Haddii in badan laga maqnaayo, waxaa ka soo baxa marka albaabka la furo caarooyin, jiir, odayaal waaweyn oo lasoo kaakiciyey oo gadh cascas oo mudaharaada iyo Xamar jooga oo ku andacoonaya Somaliland hala laayo, dadka ku nool haddii calan Somaliland ha lagu arko. Dee waxaan leeyahay, nimo yahow, inaad ku mudaharaadaan 34-kaa sanaa qarxayseen oo Xamar dee iska xoreysaan baa horta ka fiicnay. Maan raxiim, waxaanu horta ka hadlaynaa annagoo joogna magaalada Ceerigaabo oo nabad ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, safarka Laascaanood uu ku imanayo Xasan Sheikh, safarkaasoo ah safar falqallo iyo dhibaato kusoo kordhinaya geyga Somaliland. Shacabka ku nool Laascaanoodna aan sawir uu ku galo mooyaane oo uu sheego dunida inuu xasarad usoo bedelo iyo xumaantii ka jirtay Xamar inuu Laascaanood keeno mooyaane aan faa'iida ugu jirin. Arrimahan iyo dhacdooyinkan waxaan ku xasuustay sheeko cajiib ahayd oo Soomaalidu inta badan waa geeley. Waxaa jirta geelashu waa kadimo, saddex kadin oo geeloo laysku daray, oo waktiyada jiilaalku jiro ceelashu biyaha way la go'aan. Sheekadaasi oday baa geela haysta, saddex inanna waa la wadaan. Geelii biyaha kalkii maalintuu soo gaadhay buu wuxuu ogaaday odaygii in kalka beritoole ay ceelal ceelka ka cabayaan geelal badan oo kale. Sheekadii odaygii wuxuu ku yidhi nimankiibuu habeenkii usii qaybiyey, wuxuu yidhi beritoole geela kalkiisii weeye. Geela kalkiisii maadaama ay tahay, inamadii Xasan nin la yidhaahdaa ku jira, nin kaloo Garas la yidhahdo iyo ina yaroo geela dhalinyaro ah oo geela kuwa u horaa. Odaygii wuxuu yidhi sheekadii, waar aroortii markaynu ceelka saa u tagno salaada, Xasanow, adigu waxaad u dhacaysaa isha ceelka oo wadaantaad ka soo daraysaa, Garasow adiguna wadaantaad ka qabanaysaa. Inankiina wuxuu ku yidhi geela adigu soo hor. Isaguna maadaama oo rag badan geelashoodii ay sayeen ay joogaanna, isna qorigiisu bannaanka ula baxay. Xasan ninkii la odhan jiray nin xoog weyn buu ahaa. Odayg wuxuu islahaa wuxuu ku guulaysanayaa inuu geelaa waraabiyo. Ninkii Xasan Feere weynaa la yidhaahdaayo, Xasan ishii ceelku u dhacay. Ishii ceelka markuu u dhacay wuxuu ugu tegey rag kale. Raggii kale ugu tegey baa iska soo tuuray Xasan. Xasanna nin fulaya buu ahaa. Markii geelii cabbi waayey, biyihiina wadaantii ceelka ka soo bixi weydey, ninkii Garas lo odhan jiray baa ku yidhi odaygu, waar Garasoo, ceelka u dhac. Garas wuu u dhacay ceelkii, geeliina wuu waraabiyey. Maadaama Xasan nin Xasan Feere weyne la yidhaahdo uu geela ninka ugu xooga weyn ahaa ee meesha maraya, odaygii markii lasoo noqday ee geelii soo cabay, Xasan wuxuu doonaya inuu hadhuubkii caanihiisii dee geela la siin jiray badnaa u cabo. Marka odaygii wuxuu ku yidhi, waryaa Xasan Feere weynow, geelan adiga shaqadaada maaha, caano dambe iyo hadhuub dambena ka cabbi maysid, waxaad samaysaa adhigaagii ku noqo. Marka waxaan uga socdaa Xasan Sheekh horta waa Xasan Feere weyne oo waxaan aaminsanahay nin ka bixi karaya xaaladda iyo marxaladda Soomaaliya ku jirta maaha. Shacabka ku nool Laascaanood oo 20% ka mid a Somaliland ah, waxaanu ognahay haddii aanu joogno gobollada Sanaag ama waqooyi barigan laga hadlayo inaanay marxalad siyaasadeed oo wanaagsan iyo mid masiiriya toona aanay kusoo kordhinayn. Isku dirkii Ceergaabo iyo beelaha walaalaha uu doonayay inuu isku dirana uu ka faa'iidaysanayena waa tii lasoo afjaray. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood fidmadaasi in iyaga kusoo noqonayso, maadaama oo iyagu Laascaanood degan yihiin, Somalilandna aanay markii hore duulaan ku ahayn. Haddii ay joogaan oo Soomaaliya ay ku soo guraan oo ay hoy uga dhigaan cadowga Soomaaliya ee waxaa weeyaan maamuladii uu xukumayey sida Puntland, Jubbaland iyo kuwii kaleba ku fashilmay. Waxaan usoo jeedinayaa shacabkaa aanu walaalaha nahay inaanay gurigooda ka dhigin guri ololah oo dhibaato u soo horseeda. Xasanna Dee inuu yidhaahdo Somaliland Protectorate baan tegey oo xuduudkeedii baan ka qayb galay oo aan soo arkay, macnahu aliya macnaha soo kordhinaysay, faa'iida soo kordhinayso anu ma garanayo. Marka waxaanu cambaaraynaynaa safarkaa Xasan. Haddii ay sii socotona waxaanu rajaynaynaa dee in dhibaatadaasi ay isaga gaari doonto. Markaas waa qodob. Waa qodobka labaad, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ugu baaqayaa midnimo wanaagsan baa dalka ka dhacday, ictiraaf baa ka dhacay. Dadku maanta waa mid. Tallaabo adag oo lagaga soo horjeedo Soomaaliya, gacanna lagaga qabanayo faragelinta ay ku hayso waddanka, inay fuliso oo tallaabo laga qaado. Waaya Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kabtiisa ka tolanayso kabihiisaa la ega. Xamar waa la ogyahay oo Xasan Sheikh gebigiisuba Xamar dhexdeeda aanu xukumin, waynu ognahayoo dee maanta degaan Soomaaliya ka tirsan oo nabadgelyo iyo xasilooni ka jirto ma jirto. Sabab aliyo markaas sababuu Laascaanood intuu yimaado uu ugu mashquulo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan Soomaaliya, Somaliland baa horumar gaadhay, oo gebigiisuba uu aanu ka xumayn jiritaanka Somaliland, laakiin Somaliland dhibaato ay ku tahay horumarkeedu. Waayo haddii Somaliland horumartay oo nabad gaadhay oo ictiraaf heshay, waxaa dhibaato ku noqonaysa waxaa wasakhda ah uu dhex fadhiyo ee de cidda kale xukunto, isagu gacantiisa kuma xukumo saan rajaynayo. Horumarkaasunbuu Somaliland kaga xumaanayaa, maaha inuu ka xun yahay saan anigu aaminsanahay ictiraafkeeda iyo horumarkeeda. Marka Xasan waxaanu leenahay, war waxaa kaaga baahan qiiro kale Somaliland uma baahan Xasanow, waxaa qiiradaa u baahan inaad ku hagaajisato gudahaaga oo aad ku mashquusho gudahaaga, oo dadkan maanta aad kala geysay ee Soomaaliya jooga ee duruufuhu haystaan, qaybna Al-Shabaab haysato, qaybna ay AMISOM ilaalinayso, inaad u taliso oo waxa weeye wanaag iyo walaalnimo ugu taliso. Laakiin Somaliland baa la ictiraafay, Somaliland baa horumartay, inaad ka naxdo oo aad ku mashquusho maaha. Somalilandna waa dal iyo qaran madax bannaan, 34 sano jiray, aanu ku dhex dhalanay, horumarkeeda iyo waxqabadkeedana shacab ilaa madaxweyne waa ku midaysan tahay. Waxaana tusaale nool ah Somaliland 34 sanay jirtaa, doorasho dimuqraadiya ka dhacda de oo waxa weeye horumarsan. Adigana 204, 216 qof baa ku doortay. 216-kaa qofka ku doortayna waxaa dee lacag iyo dhaqaalay kugu doortay. Masiiri Soomaaliya oo aad ka talin karto oo aad Soomaaliya isugu keeni kartona anuma qabo inaad hayso. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad gudahaaga ka shaqayso. Xasan intaasaan isaga ka odhanayaa. Qolada Dhulbahante aan walaalaa nahay ee dee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waxaan arkayay iyagoo ka xanaaqsan ninkii Xuub Caaro oo le meeshan waa Somaliland. Dhulbahanta way ogyihiin oo dee Somaliland bay waxa weeyaan Ingiriiska ka xukumayey oo aan wax wada leenahay. Haddii uu ninka la yidhaahdo Xuub Caaro uu arrinkaa ka hadlay, waxaan u sheegaynaa inaan maanta masiirka Soomaaliya dhex yaalla Dhulbahante aan dantiisa ku jirin, faa'iidana aanay ka keenayn. Horumarka 34-kaa sano Somaliland ka jirtay ay ku wada noolaayeen aynu wada lagu wada noolaana aanay keeni karin. Marka iyaga waxaan leeyahay ninka aad kabtiisa ka tolanayso kabtiisaa la eegaa. Waxaa eegtaan Soomaaliya say u eg tahay. Haddii aad faa'iido ka keenaysaan iyadaa de waxa weeyaan faa'iido hore laga gaari lahaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo da arkayay horta niman waxa la yidhi haddii guri laga guuray la furo, waxaa ka soo baxa gurigaa, haddii in badan laga maqnaayo waxaa ka soo baxa marka albaabka la furo caarooyin, jiir, odayaal waaweyn oo la soo kaakiciyey oo gadh cascas oo mudaharaada iyo Xamar jooga oo ku andacoonaya Somaliland hala laayo, dadka ku nool haddii calan Somaliland ha lagu arko. Dee waxaan leeyahay nimayahow, inaad ku mudaharaadaan 34-kaa sanaa qarxayseen oo Xamar dee iska xoreysaan baa horta ka fiicnayd inaa horumarka Somaliland laidiin soo kiciyo. Kuwa Somaliland ka tirsanaan marka horeba magaca Somaliland lagu geeyey ee aan Somalilandna matelayn laakiin hayb ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxaan usoo jeedinayaa ninkii Dube, xildhibaankii dadkiisa la dareenka noqday sidiisoo kale inaad iskaga timaadaan. Waayo waxaan daawanayay shalay qolo guri muwaadiniin reer Somaliland ama hayb ahaana oo albaabkoodii la garaacayo oo laleeyahay hala laayo. Taasi Somaliland annagu dadka halkaa naga joogaa walba matalaad nagamay haysan, kalsoonina kumaanu qabin, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay dadkooda la dareen noqdaan, iscasilaan. Dowladda Xasan Sheikha waktigeedu dhammaaday, Ee awalba gacan ku rimiska ahayd ee aan danaha Somaliland iyo Soomaali toonna ka shaqayn, ee ka shaqaysa inay Turki iyo dowlado kale dee manaafacaadkii dalka iyo khayraadkii ku wareejiso. Nimankaana waxaan usoo jeedinayaa inay iscasilaan, iskaga soo baxaan. Taasina waa taa.